Dhan baan cidlada meeray oon ciil la yuururaye. Wax dhan baan anoo caana dhami caday ka dhuubnaaye. Wax dhan bay cibaadiya hablaha igu cakaageene. Wax dhan baa ciibadeysan cindiga ku hayeedaniba waygu celin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaana daawadayaasha, fiirsadayaasha, noo jeedayaasha, halka aa naga daawanaysaan waa Ardishaad Shaado Official. Waa anigoo ah miskiintiinii yarayd ee musharaxadda ahayd ayaamahanba, Ardishaad walaasheed ina hoolhool haragey. Asxaab sharafta leh, dad baa ii malayn doona inaan iyadii ahay, laakiin mihi, laakiin nin hool hool haragey baan ahay. Madaxweynada ugu dhisan waa waree. Asxaabta sharafta leh, aad ayaa u mahadsantihiin. Fariista, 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 fariista. Thank you so much. Asxaabey, waxaan u sharaxanahay xisbiga la yidhaahdo Anaa Dhiman Laan. Xisbiga la dhahaayo Anaa Dhiman Laan. Dee xisbiga la dhaho Anaa Dhiman Laan, maxaa jira? Xisbiga la dhahaayo Anaa Dhiman Laan, xisbiga la erow Anaa Dhiman Laan, bow Anaa Dhiman Laan. Xisbigaas oo Soomaali Maxamed meel walba ay joogaan, shanta Soomaali ay iskugu imaadaan. Anaa Dhiman Laan baan maanta u sharaxanahay, waana u sharaxnaan doonaa. Waxaan rajeynayaa inaan aniga ku guuleysto. Asxaabta sharafta leh, guul baan isku rajeynayaa, guul iyo feer. Asxaabey, been idinma sheegaayo, doorashadan hadday ku dhaafto adigaas fiirsanaayo, zero ayaa tahay. Kasoo qayb gal, please. Doorashadan waa qof iyo cod, nafar iyo cod, shaqsi iyo cod, shacab iyo cod, nin iyo cod, naag iyo cod, ilmi iyo cod, aniga iyo cod. Asxaabta sharafta leh, halkan waxaa idinkugu hayaa doorashadan aniga aan isboqray, Ilaaha boqor ahe. Dadka igu taageeray ee walaalaheeya aad ayay u mahadsan yihiin. Adigana inaa igu taageertid baan rajeynayaa, insha Allah. Intii Soomaali ah way igu taageeri doontaa oo jecel wadajirka iyo hor socodka Soomaalinimo way igu taageeri doontaa. Xisbigan Anaa Dhiman Laan oo ammaanta ka hadlahayo waysin erahaaye, xisbigan Anaa Dhiman Laan kusoo dhawaada. Bo waxayna leenahay xisbiga Anaa Dhiman Laan kusoo dhawow. Asxaabey, wallaahi bilahi, Soomaali waa jeclahay. Maanta waa sharaxanahay, balanaa idinka qaadayaa inaan idiin sameynayo Facebookyo free ah, Allah mustacaana calaa maa tasifuun, Instagramyo oo free ah, Snapchatyo free ah, Telegramyo free ah, Sibinaano free ah, Wadazaza free ah, Wadanaadars free ah, Zalbihel free ah, Zanahaarada free ah. Waa idiin ballan qaadayaa aniga oo ah ino hool hool haragey oo u taagan xilkan. Sida sharafta leh aad iigu magacowdeen, aad ii garab istaagteen, asxaabta sharafta leh, aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Waa idinku soo dhaweynayaa sida quruxda badan aad iigu soo dhaweyseen hoolka ama guriga ama qolka ama qaxarka uu ka dhacayo doorashada. Waxa weeye, maxaa iga galay? Taariikhda waa 12-ka Octoobar, bisha 10aad, sanadku waa 2003-da. Asxaabey, kusoo dhawaada doorashadan. Waxaa idiin ballan qaadi doonaa supermarketya nanacyaasha free ah idiin siin doono, maxaa la dhahaaye, buskutka free ah idiin siin doono, intasaa free idiin siin doonaa. Asxaabta sharafta leh, qalbi furan iyo laab furan kusoo dhawaada iyo dal furan. Xilka aa ii dhiibateenne, sida aa iigu dhiibateen ayaan uga soo bixi doonaa. Way ogaan doontaan haddaa xilkaas muddo 6 bilood ah, muddo 6 bilood ah xilkaas haddii aa iga arki weysaan isbeddel fara badan. Asxaabey, sidaa ii doorateen ii gediya. Haddana ani waa hubaa inuu hadalkayga badnaan doono, hawsheedana ay yaraan doonto. Waa hubaa. Haa, hadalka ha yaraado, hawsha a badnaata aa maqli jirteen. I promise, haddaa xilka sii dhiibataan oo madaxweyne ah idiin noqdo, Anaa Dhiman Laan ani aan hogaamiyo, Yaa aan promise inuu hadalkayga saa'id noqonayo, laakiin waxtarkayga uu yaraan doono. Asxaabta sharafta leh, madaxa ayaa idin saaranayaa. Haddaa shanlaysta xataa ma iga dhacaysaan, insha Allahu tacaala. Dartiin geedi ayaan u kori doonaa sidaa xilkan iigu magacaawdaan, anigana aan xilka uga soo baxo sida ugu sharafta badan. Koofiyaddan waxaa la siiyaa madaxweyneyaasha u sharaxan Anaa Dhiman Laan. Fikirkaaga waa noo muhiim, walaalo. Fikirkaaga waa noo muhiim, waa soo dayi kartaa. Anaa Dhiman Laan shanta Soomaaliya ay u furan tahay, waa free. Qof iyo cod, nafar iyo cod, shaksi iyo cod, qosol iyo cod, noo xanaaq. Maxaa iga rajeynaysaa? Maxaad iga rajeynaysaa inaan sameeyo? Asxaabta sharafta le, dhegihiina fura. Aniga ballantaan qaado waa idiin sameynayaa, laakiin waa inaad i doorataan. Asxaabey, waa inaad i doorataan. Ceelal baan idinka qodi doonaa. Hadda dhegihiina fura. Ceelal baan waxaan idinka qodi doonaa yaa dhulka hoostiisa 19 biyaano. Facebookna beenta badan baan ka joojin doonaa. Waa shaqada aniga aan maanta u caleema saaranahay oon u doonaya inaan madaxweyne noqdo. Anaa Dhiman Laan saasaan u sameeyey. Sheekaduna waxay maraysaa ciibadeysan cindiga ku hayeedaniba waygu celin TikTok yaadine hahaha. Yah saxaabey, TikTokyada iyo especially Facebookyaasha, beedyaasha, YouTubeyaasha, beenta waa badaseen, waa idinka yaraynayaa. Madaxweyne sharaf leh oo dadka runta xoogaa yar qayb ka siiyaa noqon doona, insha Allah. Waa haddaa igu garab istaagtaan, walaalaha sharafta leh oo beenta aad qarasta ah ee u dhibtay, beenta qarasta ee ku kicisay. Anoo madaxweynaha ina hool hool haragey ah baa idiin ballan qaadaya, haddaad madaxweynenimo ii doorataan, inaan beenta badan YouTube-yaasha lagu hayo iyo maxaa la dhahay Facebook-yaasha. Way ila hadleen, YouTube-kii baa ila hadlay oo Facebookii baa soo dacwooday oo TikTokii baa igu soo ooyey oo maxaa la dhahaye Snapkii baa soo cabaaday. Waan dul qaatay, waan dul qaatay, waan dul qaatay. Maanta badda buurta a dhaafta ee marowsa, ma fahanteen? Insha Allah ii codeeya, i doorta. Qofkii ugu adkeeyo doorashadaas indhahan ka fiirinaya aniga. Maalintaa madaxweynenimadeeda ku guuleysto, eba ogo waa lagu yaabaa. Inta xisbiga ku jirta ree hool hool haragey iyo Anaa Dhimanlaan, aad baan idinku mahadcelinayaa. Team Anaa Dhimanlaan oo isoo qiimeysay oo isoo caleemo saartay oo isoo sharaftay, aad baa u mahadsantihiin. Xilkaa ii dhiibateenna waan kasoo bixi doonaa, insha Allah. Baatigaa iyo labiskaane waa idinka bedeli doonaa. Anoo labisan annaga soo istaagi doonaa markaa i doorataan, anoo labisan oo diyaarsan oo labana hore u degaayo, saddexna gadaal u baxaayo oo isjajabinaayo oo daadi subaga ah baa idin soo hor istaagi doonaa, insha Allah. Laakiin ha dhibsanin labis la-aanta madaxweynadan aan labisnay, ha dhihin, because doorasho lay ku jiraa maanta oo u sharaxan Anaa Dhiman Laan. Team Anaa Dhiman Laan, i doorta. Team Anaa Dhiman Laanow, i doorta, i doorta. Team Anaa Dhiman Laan, saa ii doorateen, ii doorta. Ilaahay ha idin doortee. I doorta baa idin leenahay, i doorta baa idin leenahay. Haddaaba saa niigalooyahay madaxweyne maalintaa noqdo waa nii kalaankalaa nii dhawa ninka shan shan fiicanaa soo herayso, shan fiican baa soo heri doonta. Haa, batatatatatatatacdan waa dhammaahee. Habar qaylin mayso, oday qaylin maayo, yaah cunug lasoo cabaadsiin maayo. Ma fahanteen? Cunuga oo ugu oohinta badan oo ugu qaylada badan oo dacwadiisa ugu soo badatay waa TikTok. Cunugaas waa inaa oohinta ka joojisaan, ma fahanteen? Haa, habarta aadka u cabaadaysana waa YouTube. Habarta saa'idka u cabaadaysa waa YouTube.
Odaga qaylinaayana waa Facebook. Odagaas waa dacwadiis waa igu badatay. Odaga Facebook waa igu dacwooday. Marka habartaas iyo odagaas iyo cunugaas waayo muhiimadda. Ciyaalka ah Instagram iyo Snapchat iyo WhatsApp iyo ika xalaa loo helaa. Waa ilmo tarbiyaysan waayo WhatsApp iyo Snap iyo maxaa la dhahayay Telegram, ilmo edabsan waaye. Laakiin habartan YouTube ah iyo odagan Facebook ah iyo cunugan TikTok ah yaa ceshanayo? Qofka celinaayo aniga waaye. Anaa celaayo, anaa celinaayo insha Allah. Idoorta anaa dhiman laanow, waa inaa doorataan. Sidaa xilka iigu dhiibateen baan uga soo bixi doonaa. Aaladahaas anigaa idiin qaybin doona insha Allah. Anigaa sharafta aaladaha soo celi doono insha Allah. Haddaa i doorataan, haddaa i doorataan, habarta YouTube ah iyo odaga Facebook ah iyo cunuga TikTok ah aad bay u cabaadi doonaan, iyo ciyaalka kale raacsan oo Snapka iyo heblowga ah. Marka waa in laga fikiraa inta, waa in laga fikiraa. Doorta anuu ina hool hool haragay yaa weji maa hadda iga raadsataan. Berri markaa madaxweyne noqdo, kolley kolley Soomaaliyay waad iisoo nacamleyn doontaane, waa iisoo nacamleyn doontaan, anaa ogey ma waaya. Anyway, madaxweynaha ugu daacadsan baa noqon doonaa, madaxweynaha shanta Soomaali israacsiiyaa noqon doonaa, madaxweynaha keli ah ee laga sheekeeyo. Hadda ogow, nin baa hadda ka hor wuxuu yidhi: "Wax dhan baan cidlada meeray oon ciil la yuururaye, wax dhan baan anoo caano dhami caday ka dhuubnaaye, wax dhan bay cibaadiya hablaha igu cakaageene, wax dhan baa." Ma sii wadi karo hadal, ma sii wadi karo. Yaa dooranaynaaye baa hees ahayd, yaan yeelaynaayey baa imaanaysa. Maanta waxaa weeye dareenkayga ma sahlana, dareenkayga maanta ma sahlana, ma sahlana, ma sahlana. Oo tiim anaa dhiman laanoo dadka soo afduubta oo soo xaraasa oo soo cayriya oo keena oo kalaankala oo isku walaaqa oo isku hargufo oo shaqashaqa oo qofkii diida xataa inuu doorto kasbeeya oo yaa hawshiina qabsada, shaqadiina qabsada, ree anaa dhiman laanow. Marka asxaabay, sidaas bay inoo ahaan doontaa. Waa inoo doorashada maalintay dhacayso insha Allahu tacaala. Sidaas bay inoo ahaanaysaye.